Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kale oo xiisa leh, insha Allah. Maanta waxaan faa'iideysanaynaa, cafwan, qiso ku saabsan faa'iidada uu leeyahay sabarka iyo in Ilaahay loo bandhigto culeys walba uu kusoo qaabila. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa, waxaa jiray gabar. Gabadhaas waxay ahayd gabar agoon ah. Waxaa soo korisay hooyadeed koriimo qurux badan oo aada waqti iyo caqli iyo aqoonba la geliyey. Gabadha markay soo weynaatay waxaa loo guuriyey, nin ayaa guursaday ay qaraaba ahaayeen. Wiilka markuu guursaday reerkiisii ayuu la dejiyey. Noloshoodii waxay ku bilaabatay nolol iska dabiici ah, laba qof oo dhalinyaro oo isguursaday oo reer wada dhaqanaya. Laakiin isla markiiba waxaa bilowday mashaakilaad. Ninkii wuu qaylinayaa, wuu dagaalamayaa, gabadhii wuu aflagaadeynayaa, ixtiraam daro aada u badan. Reerkii ee la nooleed macal zawjkeedii cusbaa, noloshoodii waxay noqotay nolol buuq ah, saacad walba buuq ah, qaylo, dagaal. Wax walba ay isku dayday, xal way gaari weysay. Gabadha markay nolosha ku ciriiriyooto oo qayladii buuqi ay ku bataan, waxay soo aadaa guriga hooyadeed. Aabaheed ma noola, hooyadeed ayaa joogta. Hooyadeed oo iyadaba ah qof weyn, hooyadeed ayay u imaataa, mashaakilaadkeedii u sheegataa. Hooyadana hooyo caqli badan ay ahayd. Waxay ka fikirtay gurigeeda, gabadheeda gurigeeda si uu u dhisnaan lahaa. Way sabarsiisaa, way u sheekeysaa, qisooyin ayay uga sheekeysaa. Waxay isdhahdaa, qofkaas waa la dhibi jira, wuu sabray, qofkaas kale waa la dhibi jira, wuu sabray. Hooyo, iska sabar, arintaada way xalismi doontaa. Gabadha hooyadeed maalin ama laba maalinay la joogtaa, iyadoo qaxoogoo degsatay ayay haddana reerkeeda ku noqotaa. Haddana si lamida buuqii unbaa halkiisa ka bilaawda. Xaaladda waxay sidaa ku sugnaatay 3 sano ayay xaalku sidaa ahaa, ee marna gurigeeda ay buuq ku joogeysay, marna hooyadeed ayay waxay kula noqonaysay calaacal. Hooyadeeda iyadana waxay ahayd hooyo caqli badan. Gabadheedii waxay ku dadaaleysay reerkeeda una usii dhisnaado, maadaamay gabar yar tahay, ilmo kale nooc nooc inaanay dhalin. Way u caqli celin jirta: hooyo, iska sabar, waxaa wax ka badanaa lagu sabraa, ilmahaada aabahooda u sabar, wuu ku hagaagi doonaa, dhalinyaronimo hayso, wuu weynaan doonaa, wuu caqlin doonaa, noloshu way isbedeli doontaa, in laydinka dhex shaqeynaya ayaa laga yaabaa. Markaa sabarto dadka ku dhibaya adaa ka guuleysan doontid, wax walba sabaraa lagu gaaraa, waxaa loo dhibtoona laguma dheefsado iyo wax lamid ah. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhiyada nolosheeda sidii ah, hooyadii way dhimatay. Hooyada hadday dhimatay, gabadhii laba murug ayaa u kulantay: murugta oo ah mashaakilaadkii qoyskeeda, buuqi guriga ka jiray, iyo murugtii kale ugu weyneed oo ah hooyadeed inay weysay. Hoosha ayay ku cuslaatay. Sidii buuqii markay la kulantay, guriga hooyay aadi jirtay maleh, ciddii ay la tashan jirtay oo u naxariisan jirtay oo wax u sheegi jirtay maleh. Waxay sameysay, in badan ayay murugtay, way oysaa mar walba mashaakilaad markay la kulanto. Markii dambe waxay bilowday waqtigii isbuuciiba hal maalin ayay hooyadeed aadi jirtay. Sidii oo kale waxay sameysay, isbuucii maalintii ay hooyadeed usoo dacwoon jirtay markii la gaaro, way baxdaa, guriga hooyadeed ayay tagtaa, way weysaysataa, salaad sunna ayay tukataa, Ilaahay ayay barisaa. Wixii hooyadeed u sheegi jirtay oo dhan ayay Ilaahay u sheegtaa, culeys ka haysto iyo waxay u baahnaan lahayd in laga caawiyo. Way iska soo noqotaa. Markii ay gurigeeda kusoo noqoto, waxay imaataa iyada oo faraxsan oo aa u maleysid in wax loo soo ballan qaaday ama inay dad usoo sheekeeyeen. Dadkii guriga joogay way isweydiiyeen, gabadhaha markii hore markay dhib dareento hooyadeedii aadi jirtay, iyadoo faraxsanay soo noqon jirtay, hadda intii aadaa? Waxay sidasii ahaata maalin wal, isbuuc walba saasay sameysaa. Hal maalin ay guriga hooyadeed oo cidla ah intii aado ayay Ilaahay soo barisaa. Waxay soo noqotaa iyadoo kurbadii dhan laga feeday. Waxay sidii ahaataba bil ayay saas ku waday. Maalintii dambe dadkii reerkii lahaa waxay go-aansadeen gabadha meeshay aaday in lasoo ogaado. Guriga hooyadeed haddii aadana waxbaa ugu laban, waa la tuhmay, adi wax aan fiicnaynaa lagu tuhmay. Ninkii dhibka badnaa wuxuu sameeyey, gurigii ayuu kaga sii hormaray. Way ogaayeen inay guriga hooyadeed cidlada ay aado. Gurigii ayuu kaga sii hormaray, Meelay arkeyna ayuu ku dhuuntay. Iyadoo miskiin ah oo khabaar moogiska ah ayay soo iyadoo cararaysay guriga timid. Sijaayad meel u taalay ayay fidsatay, weysay soo qaadatay, way iska weysaysatay, way salaad gashay, way sunaysatay. Markay sunaysatay waxay bilowday Ilaahay inay bariso. Mashaakilaadka gurigeeda ayay Ilaahay u sheegaysaa. Waxay u sheegaysaa zawjkeeda inay jeceshahay, inuu dhibaayo, inay jeclaan lahayd inuu dhibka laga daayo, inay jeclaan lahayd inay reerkeeda dhaqato, si farxad leh ay ku noolaato. Wixii ay jecleed oo dhan iyadoo Ilaahay u sheegaysa ayuu maqlay ninkii. Ninkii qalbigiisa Ilaahay markii buu u bedelay. Wuxuu la yaabay gabadhan sida uu u dhibaayo iyo sidii ay isaga ugu duceynayso. Isagay u duceynaysaa, ay leedahay: "Ilaahu iisoo hanuuni, Ilaahu mas-uuliyadda reerkiisa inuu garto Rabbiyow ku hanuuni, Ilaahu qalbigiisa wanaag noo dhexdhig." Iyadoo saas Ilaahay u barinayso, markuu arkay ninkii isla markiiba Ilaahay qalbigiisa wuu bedelay. Hadduu bedelay, haddana sidii buu kasoo dhuntay. Iyadoo arkeyna ayuu guriga kasoo baxay, gurigii ayuu iska yimid. Iyadii sidii si lamid ah markii ay gurigii hooyadeed kasoo noqotay cidlada ahaa, iyadoo faraxsanay ay gurigeedii iska timid. Haddii guriga timid, waxay u timid ninkii oo akhbaartii ileen wuu soo ogaaday, ku go-aan ku gaaray noloshii inuu isbedel ku sameeyo, gabadhan uu dhibka ka daayo, gabadhan ay tahay gabar wanaagsan oo Ilaahay ku xiran. Isla maalintii waxaa isbedelay jawigii ay ku nooleed, waxay gashay jawigii ay jecleed inay ku noolaato. Gurigeeda wuxuu isku bedelay guri farxad leh oo aan buuq lahayn oo aan mashaakilaad lahayn. Noloshoodina waxay noqotay nolol dabiici ah, nolosha zawjka, zawjiyada nolosha ugu qiimaha badan. Isfaham ayaa ka dhashay gurigii. Nolosha waxay kusoo noqotay nolol barwaaqale. Gabadhi waxay noqotay gabar la jecelyahay, maadaama la ogaaday inay tahay gabar Ilaahay ku xiran, maadaama ay tahay gabar Ilaahay ku xiran oo wax walba oo mashaakilaada oo soo qaabila Ilaahay u sheeganaysa inay tahay. Markay ogaadeen dadkiina, Ilaahay qalbigooda wuxuu u dhexdhigay wanaag. Idana waxay heshay noloshii ay raadinaysay muddo 3 sano ah ee hooyadeed intay u sheegtay ay raadinaysay ayaa waxay ku heshay hal bil. Halkaas bil nolosheeda waxaa bedelay inay Ilaahay mashaakilaadkeeda u sheegatay. Marka qisadeena intaas ayay ku dhamaatay. Qisadan iyadana fariin ayay diraysaa. Fariintay diraysa waxaa weeyaan qofka dhibtooday cidda ugu fiican ee dhibkiisa uu sheegan karo inay tahay Allah subxaana watacaala. Bani aadamka qofka kugu dhowyaa waay hooyada macaan waay oo ku dhashay oo jecel wax walba oo dhiba inay kaa dulqaado oo farxad aa ku noolaatid. Laakiin wax Ilaahay qadaramay hooyada kaa qaadi kartaa? Maya waa micnaha, maya waa su-aasha. Marka qof walba dhibka markuu dhibtoodo, dhibkiisa inuu Ilaahay u sheegto si oo khaalis ah na Ilaahay ugu sheegto, wuxuu helayaa qofkaas faraj ayuu helayaa. Mashaakilaadka reeraha ee ka jira, mar walba marka mashaakilaad uu dhaco waxaa loola cararaa waalidka ama asxaabta ama akhyaara loo yeeraa. Laakiin mashaakilaadka qoyska waxaa xaliya Allah rabulcaalamiin. Si nadiif ah oo khaalis liwaji haddii loogu sheegto, reerkaas waxay ku noolaanayaan farxad aan lasoo koobi karin. Maxaa yeelay meel Ilaahay uu xal dhex dhigay cid mashquulin karta male, walaa bani aadan ma fasahaadin karo, walaa shayaadiin uljinina ma fasahaadin karaan. Marka qof walba iyo qoys walba oo mushkilad dhex yeesha, in Ilaahay waxaa uga baryaynaa mushkiladaas inuu ka saaro oo naxariisna ay ku noolaadaan. Waxaana kula talinaynaa qof walba oo mashaakilaad qoyskiisa ay ka haystaan cidda uu sheegtaa inay noqoto Allah. Bani aadan aa u dacwootid wax kuuma qaban karo. Maxay ahayd, meelo aa warka sheegtid ama qofkii oo caacaysid wax kuuma qaban karaan. Wax walba haddii lagu dhaqaaqo ma hagaagayaan ilaa Ilaahay xaggiisa in loo dhaqaaqo mooyaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.